Habeen wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Turkiga oo wakti gelinayo sidii xaruntiisa gantaalada Soomaaliya aan loo ogaanin. Faahfaahin ayaa idinka haya dhismahan xaruntan halka uu ka socdo iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo qorshe cusub la yimid. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa ciidanka Puntland ayaa waxay nolosha ku qabteen xubno ajaanib ah oo kooxda Daacish ka tirsanaa, weerare ayay qorsheynayeen kooxdaasi. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliyana wuxuu gobolka Hiiraan mar kale uu kaga dhawaaqayaa in howlgalka Al-Shabaab uu halkaasi kasii bilaaban doono. Faahfaahin ayaa idinkaga haya xaaladda guud ee dhaqdhaqaaqyada howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab oo kordhay ayaan faahfaahin doonaa. Ee saaxiib yaal, soo dhawaada. Caawa waa Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray si ay u helaan warar deg dega ah oo noocan oo kale ah. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Macluumaad dheeraad ah ayaa laga helayaa xarunta dayax gacmeedka laga diro oo Turkiga uu qorsheynayo in qaaradda Africa, gaar ahaan gudaha Soomaaliya, ay noqoto meeshii ugu weyneed amba saldhigii ugu weyneed uu ku lahaado. Xaruntan khatare ayaa laga digayaa, laakiin dhinaca dowladda waxay dowladda Soomaaliya ay ku faaneysaa in xaruntaasi gudaha Soomaaliya laga dhisayo, dhaqaale uu kasoo gelayo, qorshayaal kala duwanna ay dowladda Soomaaliya ay ka leedahay barnaamijkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyey halka lagu magacaabo amba wargeyska lagu magacaabo Military Africa wuxuu sheegay in uu xaruntani ay faa-iido badan oo dhinaca dhaqaalaha u keeni doonto Soomaaliya, ayna abuureyso shaqooyin badan oo ay kordhineyso dakhliga dalka. Xaruntan meesha ay sida rasmi ah ku taalla lama ogo, laakiin bishii December ee sanadkii tegay 2024 ayaa la bilaabay dhismaheeda. Waa xarun dayax gacmeedka waaweyn uu ka diri doono Turkiga. Wareysiga sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh qayb ka mid ah waxay ahayd in xaruntani ay ku taalo meel aan ka fogeen maranbiyoodka Hindiya amba maranbiyoodka badweynta Hindiya, ayna ka dhigan tahay in meeshan ay dowladda Soomaaliya muhiimadda gaarka ah ay leedahay ay qarinayso. Mashruucani wuxuu noqonayaa midkii ugu weynaa ee Africa uu ku leeyahay Turkiga, islamarkaana xarun weyn oo dayax gacmeedyada laga gamo amba laga diro uu ku yeelanayo. Laakiin dhinaca kale khatare ayay dadku ay ka digayaan, iyadoo xubno siyaasiyiin ah oo maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale maanta waktigii horeba barahooda bulshada ku qorayay dhibaatada ay ka dhalan karta arrintaasi. Waxay sheegayaan in Turkigu uu qabo magaalooyin waaweyn oo loogu talagalay in dayax gacmeedyada uu ka rido haddii qorshahaasi uu leeyahay, laakiin Soomaaliya uusan khatarta la soo raadsan. Hore Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si cabsi la-aana bartamaha magaalada Muqdisho kaga sheegay in xarun weyn dhismaheeda uu socdo, dayax gacmeedyada laga ridayo, Turkigana ay leedahay xaruntaasi, dhaqaalo badanna Soomaaliya uu kasoo gelayo, faa-iidana ay u leedahay. Daawada, see u aragtaa khatartan cusub ee laga digayo? Aragtidaada qodobkan qeybta hoose ee commentiga noogu reeb. Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, ciidanka Puntland waxay magaalada Boosaaso ku qabteen ruux ajnabi ah oo la aaminsan yahay inuu kasoo jeedo mid kamid ah wadamada Carabta, sidoo kalena miino aasayey, wuxuuna isku dayayey in uu miinadaasi ku dhibaateeyo dadka shacabka. Ciidanka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari ee magaalada Boosaaso, ayaa gacanta ku dhigay, iyadoo howlgallada ka socda dhulka buuraleyda ah ee weli sii kordhayaan marba marka ka dambeysa. Saacadii lasoo dhaafay ciidanka Puntland waxay jireen aagii u dambeeyey ee kooxda argagixisa ee Daacish ay kaga sugnayd dhulka buuraleyda. Khasaare guud ayaa jiro oo kooxda Daacish gaaray, iyadoo meelihii ugu badneed kooxdu laga saaray. Ciidanka Puntlandna guulo waaweyn ayay gaareen, iyadoo howlgalladaasi diyaarada dhinaca dagaalka ah ay garab siinayaan ciidanka Puntland. Agaasimaha hay'adda NISA haddii aan aadno markaan, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe go-aan qaraar ayuu kaga dhawaaqay gobolka Hiiraan, asagoo ku baaqay in si deg deg ah loo garab istaago geediga dowladda ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo sidii Al-Shabaab looga dulqaadi lahaa dadka Soomaaliyeed ee weli ay culeyska ay ku hayaan. Wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in gobolka Hiiraan uu saldhig u noqdo howlgalka iyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dadka deegaanka ah iyo xoogga dalka ayuu la hadlay. Balnala daawo khudbadda agaasimaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya.
Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeennan aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday, wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay Oo idinka guulsiin doona, saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowga yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin, ayadoo qof kasta og yahay in cadowga uusan sahlanayn. Horta saas u diyaar garooba ee gala, laakiin idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raarraarac yaan lagu gelin. Dagaalka yaan layda xaman. Dagaalka waa ku xanuunsan kartaan, xabaalna waa laydinku gelin karaa, laakiin nimankii waa baqdeen iyo waa biiqeen iyo maxaan ku dhahaa gadaalay usoo gurteen iyo ree hebelaa ka baxay iyo hebelaa ka baxay iyo hebel ma gelin. Waxaas waxaan rajaynaya inay meesha ka dhammaato. Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeyte wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo waa Shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen Shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odagaa warku sheega waa run. Ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeena ku wareegaaya, ninkaas waa ninka Shabaabka ah. Waxaan u baahan nahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka Shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro, bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban u socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sana idinka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoraynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay qoysasaad leedihiin, danaad leedihiin, mas-uuliyad qaasaha ida saaran, laakiin mas-uuliyadda qaaskaa waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro. Waxaan rajaynaynaa guulaan idiin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii saacaddan laga loo gaaro, annaga haddii aan dawlad nahay waxba nagama dhul yaalliin wixii hadda ka dambeeya, laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaar yaacayn oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana, waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas asaga ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hogaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysan dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas yiri, hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faatixada aan marno, annagoo uurkoolaa dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen bidixi midig is haysanna oo gacmaha is haysanna, far keliya fool marna dagaalkaas inaan galno. Guulaan idiin rajayna. Qorraxdaan iyo insha Allahu wixii hadda laka dambeena neecawa u baxaysiin, roobaa idiin imaan doono, barwaaqaa idiin imaan doonta. Dagaalkaas si niyad samiyaha lagu galo, dagaalkaasna inaad guul ka keentaanaan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Mar dambana annagu hadda maalin kasta inaan idila hadalno gubaabay naga tahay oo mididu waxaa la yidhi moogtahay waxay midi birtu midi waa bir soo ma? Mididaas in la gubo waaye, in la tumo waaye, in la soofeeyo waaye. Processkaasay maraysaa, waxaasay maraysaa. Sababta laydi ku soo noqnoqonaayo oo laydila hadlaayo oo laywada wacyi gelinayo waxay tahay dagaalka inaan u xoog dhammaysanno oo aanan marnaba uusan waxba naga dhuloolin. Guulaan idiin rajaynayaa.
Si guud gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka socda oo diyaargarow ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo saacadii lasoo dhaafay mas-uuliyiin dowladeed ay la hadleen ciidamo tiro badan oo kuwa dadka deegaanka ah ee loo qorsheynaya in Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadaan. Hore guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan amba guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in dagaalka Al-Shabaab Hiiraan laga wareejin doono si gobolada dalka ee loogu wareejiyo, islamarkaana halkaasi looga sii daba tago oo lagu cirib tiro kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan khiyaari qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena iyo Swahili. Nabadgelyo.